أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الحمد لله. Walaalayaal, waan ku faraxsanahay kulankeennan aan kulannay halkan iskugu nimid, waa fadligii Ilaahay. Jazaak Allahu khayr. Intaa kadib, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunyaa kaannaka qariib aw caabir sabiil. Adduunyadu inaysan macno badan lahayn ayuu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ay tahay marin ama meel la maro oo laga gudbo. Nabiga asagoo taas sifaynaya wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: kun fi dunyaa kaannaka qariib aw caabir sabiil. Adduunyadu ha kuu ahaato qof sida qof waddo goynaya ama musaafur ah. Ma aha meel lagu raaxaysto, ma aha meel lagu raago, ma aha meel la isjeclaysiiyo ama la macaansado. Sidaa darteed ayuu nabiga calayhi salatu slam wuxuu ka soo qaaday dunidan inay tahay mid gaaban oo marti lagu yahay ama waddo la goynayo. Sidaa darteed waxaanoo laga baahan yahay, walaalayaal, inaan ka saxay qaadanno oon acmaasha wanaagsan ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Adduunyadu hadday wax tahay, nabigu wuxuu yidhi, gaal galaas biyo ah kama uusan cabin. Waxay ku tusaysaa arrinkaasna inay adduunyada wax nacfi lahayn. Gaalada sidaasaa loogu nimcaynayaa, insha Allahu tacaala. Xadiid kale nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: addunyaa sijnu lmu'min wa junnatu lkaafir. Adduunyadu waa xabsiga qofka mu'minka ah, jannana ay u tahay gaaladu, taasoo micnaheeda ah in aysan wax nacfi ah aysan lahayn. Sidaa darteed maanta, insha Allahu tacala, biidn Illahi baari, brograamkeenan wuxuu ku saabsan yahay ama ku saabsanaan doonaa adduunyadan aan gacanta midigta ku dhignay, aakharada aan u malayn inaan ilaawnay ama aan dayacnay, inaysan waxba ahayn, inaan bayaanino, aanan caddayno, insha Allah biidn Illaahi baari. Qof walbana waxaan leeyahay, adduunyadu lama diidano inaad ka shaqaysato, lama diidano inaad nacfi ka raadiso, laakiinse yaysan gacanta midigta kuu noqon. Bidixda waa inaad iskaga qabato, aakhiradaadana aada midigta ku qabsato. Raasimaalku iyo faa'iidadu way kala wen yihiin, wayna kala qiimo badan yihiin. Qofku waxaa la doonayaa inuu raasimaalkiisa ilaashado. Diinteena ayaa raasimaal ah, aakharada ayaa raasimaal ah. Adduunyadu sideedaba waa dheeraad. Wixii Ilaahay kaaga qoro ka isticmaal ama ka calfo, hore ooga soco. Ha isjeclaysiinin, ha islahaysiinin, yaysan kula weynaanin, yaysan ay kula weynaanin acmaashaadan, yaysan ku ciyaarin. Fursado intaad u aragto oo muhiim ah ha ku qatalmin, waa khatar. Sidaa darteed, walaalayaal, insha Allahu tacala waxaan baraarujinayaa nafteyda iyo naftiinaba, biidnillaahi baari, inaa arrinkaas laga foojignaado ee acmaasha wanaagsan aan ku dadaalno, ay kow ka tahay salaada. Ilaahay markii la hor istaago, waxa kow la isxisaabay waxaa ka mid ah salaada. Salaadda haddaad ku fashilanto, arrintaada way adag tahay, rajadaadana ma badna. Laakiinse haddaad ku guulaysato, rajadaada aad bay u fiican tahay, naxariista Ilaahayna way badan tahay, insha Allah biidnillaahi baari. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya.